Danqashadu dhowaa wiilku sow kii daraad ma aha. Axmed Xasan Dhoolaraar ayaa yidhi asagoo ugu jawaabayay nin kaloo soo caytamay. Jawaabaha waxaad ka dhex heli doontaan gabayga. Abwaanku wuxuu ku soo halqabsaday nin saaxiibkii oo la odhan jiray Axmed Haadi inuu gabyana aad ugu duraantay. Axmed Haadiyow, gabaygu waa dowlad gooni ah. Marka hore dagaal ooge iyo diriiro weeyaane. Waa gaas dabkiisii watiyo col iyo duulaane. Waa qaran difaac geli kariya weerar daba dheere. Duufaankii agablaha ka daran amase daacuune. Marka xigana waa roobda iyo daawo nabadeed. Waa lagu dabiibaa colaad durugtay oo weyn. Dab hulaaqi wuu ka hortagaa wuuna damiyaa. Dabayl caafimaad buu noqdaa khayr la soo diray. Labadaa dariiq baa mid uun lagu dareershaa. Labadaa dariiq yaa mid uun lagu dareershaaye. Hadba meeshii aad door bidaa lagu dilaacshaa. Anna maanta kaan damacsanaa waygu soo degaye. Diiwaan ka soo qaba tixdani malaxa deelqaaf. Weligay ma daayicin anoo meel la ii diray. Kama daahin hawshaan lahaa dhowr daqiiqana. Anoo lay dalbadayna waa daymadaa qudha. Dulqaad iyo adkaysina nin loo daayay baan ahay. Kuwa lagu daydaanahay markii guul la dayday. Derbi dhagaxa waan jebin karaa maalin diriireed. Nin daaweyni waa la arki jiray inuu dadaalaay. Diirkay caddaaday oo jidhkaa daxal ka muuqdaay. Duqna weligii kaadsiinyuhuu door ku leeyahay. Digashadana waan yara necbahay duul hadduu jabo. Ma durquma islaamkiiyo nimaan deris wadaagnaay. Da'yartiiyo barbaartaan jeclahay inaanu daayaay. Abwaanada darkii buuxiyaan uga dambeeyaay. Ayagaa dabaray meelahaan daadahayn jiray. Waxse igu dirqiyayaa jirootaan ma dayn kara. Diiwaan ka soo qaba tixdani malaha deelqaafe. Ducaa sharaf leh baa noo kacdiyo culimo diineed. Rag Ilaahay doortaa tolkay daabadda u raray. Degal raysle iyo waxay fureen duud barwaaqo ah. Alla idankiisaan doonnay bay noogu daahiri. Dayax iyo gantaal oo dhashiyay dirir arooriyaad. Fiqi Cumar kolkuu raasa degay wuu ku doogsaday. Meel diinka lagu faafin kara degalku weeyaan. U duceeya sheekhiyadu dhib bay naga dulqaadeen. Afartaa sidaan damacsanaa mawdilaan diliyey. Deelqaaf la'aaneed ayadoo ma idin deeqsiiyey. Dariiqeedii kama leexinine dow ma qabadsiiyey. Sidii aad dareenteen murtidu ma idin daaweysay. Waxbase yaan af lama daaliye ee sii darooryamin. Waxba yaan dushaa sare ka marin daakhilkaan rabaye. Bal aan dulucda maansada u dego dihatay laabtii. Waxba yay farxadii kula degdegin downa kaa ridine. Waxba yay dantii aad lahayd kaa dalooshamine. Waxba yay darkii aan u dhigay diidin xooluhuye. Waxba yaynan dacaygaan ku xidhay igaba sii dayne. Waxba yay sidaa damacsanayd daahin maalmahane. Axmed Haadiyow ha iga digin daacad baa tahay. Wiilka gabayga soo dooliyee tiriyey deeleyda ee aadan baa layga dilay weli kuu doodaya. Alla doori waa waxaan caqliga koobba loo darin. Degdeg iiga gaadhsii tix baan kugu dirayaa. Wax badan baadna daandaansateen nabadna diideene. Wax badan baad anoon damacsanayn col iga doonteene. Wax badan baad dagaal aanan rabin iga dalbayseene. Wax badan baad xidhdoog badan abaar nooga didiseene. Wax badan baad dakane naga gasheen aan la dayn karine. Dafdaftaadii waa waxa ku baday doorkan saa tahay. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma ah. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma ah. Dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa. Intay nabad u doonyaysan baa laga danaystaa. Kolse hadday dareemaan colaad looma duurgalo. Madigiiga xaanoo cabsiyo way ka durugtaa. Diirna xana kuma yaal lag iyo jidh damqanayaa. Taariikhda duugga ah markaan dib uga sheekayno. Fiqi Cumar dagaal laguma galo col iyo duulaan. Waa laga dambayn jiray waqood maalin dariireed. Lagumana degdego reer tolkay daa'im abidkood. Hadba qoladii loo dawgalaa daasada u tumi. Waa kaa dabku shiday ku dhacay duul habaarani. Dariiqay intii hore martoy dabagalayaan. Dab dheeraa la dhigay wiilashii damaca wallaay. Sallaxaad duleedkeeda waa looga sii daray. Dusha laga hidaadiyo ku jaba dacaladeedii. Inta meyd halkaa daadsan baa dayi lahaydeen. Inta meyd halkaa daadsan baa degi lahayd meele. Dibna ugama yaabtaan inay libin durdurtaan. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraadma. Reerkii dib loo soo raray hawdal degi waayey. Awrkii mar qudha laanta daree qaarna laga daadshay. Ee daanka laga soo baxshay ee dibadda loo tuuray. Darkaad jabisay iyo ceelashaad wadarba duugaysay. Raggaygii markaan duudsiiyeen daayay hadalkoodii. Ergadii aan kuu soo diray ee dabar ku jiidaysay. Dulqaadkii badnaabaad istiri ducafa weeyaan. Dulqaadkii badnaabaad istiri ducafa weeyaane.
Dadba ma laha geelaad istiri daaqi meelahane, dayn baad ku kala qaadateen sidigtii doolaab. Hoorkan dacayda dheer baad lahayd soo dareersadee, aniguna anigoo dulmigii aad gasheen dibinta ruugaya, markaasaan diyaarsaday hubkaan deex ku iibsaday. Darandoorrigii horeba waad wada dareerteene, dabajeexu goortu dhaceen sabanka kuu daayey, didma foolxun waa kaad baqaha dib ula yaacdeene, waa kaad ilmada daadiseen dumar sidiisii. Markastood isoo doonataan kaaga sii dari. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma. Durdurada horweyn waxaa ku jaba goolashow darane, kolkuu didana rimaydiisu way wada dakaantaaye. Kolkuu didana rimaydiisu way wada dakaantaaye. Haddaan guduntu daab adag lahayn damal ma goyseene. Adigaa wanaaggii ka diday laguna doonayay. Adigaa wanaaggii dafiray lagula doonayay. Diintiyo qur-aankaba adaa diiday waa hore. Diintiyo qur-aankaba adaa diiday waa hore. Ancaamtaa dalbaysaane waa taad ka durugteene. Dulmi kuma shaqaysee xaqaa lagu duraantaa. Halkaasi waxay jawaab u tahay ninka ayaa yidhi isagoo tolkii guubaabinaya, qur-aankiiyo ancaamtaad akhrideen soo wax qaban mayso. Qabuuraha miyaydaanba gelin waad qatalanteene. Qaylada Ayuub noogu diray way qadhaadhahe. Gabaygii jawaab yahay. Markaasuu wuxuu yidhi diintiiyo qur-aankaba adaa diiday waa hore. Ancaamtaad dalbaysaane waa taad ka durugteene. Dulmi kuma shaqaysee xaqa lagu duraantaa. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma ah. Dawacadu waxay weli cuntaa diracyadiinnii. Dugaaggiiyo waraabuhu ka dharag diif hadduu qabay. Inta duusha iyo haadu way wada duceeyeene. Tukahaa dibiray jeer haddii loo daraan jiray. Qulumbuhu laftuu dalaqsadaa waana loo dilay. Dafad iyo qudhaanjaduna way wada durduurtaane. Adigaa dhibkaa doontay ee kulama doonayn. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma ah. Degta baali goortaan afjaro waan dirganayaa. Daaqsin bari inaan tiigsadaan diirka ku haya. Dib inaan u foofaan rabaa ha iga didin geela. Daafyaha waxaan kaaga iman danab sidiisii. Duufaan sidaan ahay dadkaba waan dardarayaa. Inay dabar go'aan waxa uga dhiman daymadaa qudha. Wax badan baan dulqaatay ma rabo inaan dugaasha. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma ah. Aadanoo dagaalami haddaad soo baday weyday. Aadanoo dagaalami hadday dani ku dhaafsiisay. Asagoo difaac galay haddaad soo baday weyday. Waa loo duceeyaa ninkii dilay halyeygii. Qori silisku garab daadsan yahay doorkii laga qaadiyay. Waana lagu dabaaldegay intii daarka loo furay. Boqolaal dabkii maray haddaad keligii doonayso, inta kale hadday dayro tahay dan iyo yeelkeeda. Ninkii hore oo soo caytamay gabaygiisa ayay taasina jawaab u taho. Waa ninkii yidhi aadanoo daldali eemkii bay kaga dareereene dibna looma arag wiilashii rayta daafacay. De markaasuu abwaankuna leeyahay aadanoo dagaalamay hadday dani ku dhaafsiisay. Asagoo difaac galay haddaad soo baday weyday. Waa loo duceeyaa ninkii dilay halyeygii. Qori sirisku garab daadsan yahay doorkii laga qaad. Waana lagu dabaaldegay intii daarka loo furay. Boqolaal boqolaal dabkii maray haddaad keligii doonayso, inta kale hadday deyro tahay daniya yeelkeeda. Danqashadu dhowaa wiilku sawkii daraad ma aha. Wardaarood Ismaaciil haddaad qaylada u diratay, anna irirka kugu dayran baan soo durkay oo dhan. Kolkaasaan dagaalgelinayaa oon dalbanaya. Waxay jawaab u tahay ninkaasaa wuxuu yidhi wardaarood maxaa helay dir baan wada dagaalaa. Gabay noocaas uu tiriyey tixahaas ku jireen. Deedna waa kaasna ugu jawaabay yidhi Daarood Ismaaciil haddaad qaylada u diratay, anna irirka kugu dayran baan soo durkay oo dhan. Kolkaasaan dagaalgelinayaa oon dalbanayaa. Dambas guri markaan kaa dhigeen digada kaa yeelo. Dalkoo idil markaan kaa qabsada labada diiloodba, dadku waxay isweydiin halkaad degi lahaydeen. Dadku waxay isweydiin halkaad degi lahaydeene, dantaa kugu qasbaysee mar hore ma aadan doonaynin. Daaroodnimadan iyo waxaanaad ku qayliyeysa dantaa kugu qasbaysa wey. Dantaa kugu qasbaysee mar hore ma aadan doonayne. Inaad dabacday way muuqataa oo daciif tahay. Fiqo Cumar dad uma Sandhoolaraar ayaa ugu jawaabay nin soo caytamay oo culimadana u gafay, tixihiisana ay ka mid ahaayeen sarta raasa laga taagay ee saancaduhu joogo. Gabayga wixii jawaab ah ayaad ka dhex heli doontaan markaan tiriyo. Waxa uu yidhi: aji kuma sifowdaan, dhibkana uma samraysaan, saqiir iyo kabiir ceebta waad sahashanaysaan, Haddaad siriirta aadmiga barh baa laga sariigtaa, soon iyo salaad iyo zakiya sadaqa mooyaane, abidkii nimaan xuma samayn samafal mooyaane, oo diinta lagu saacidoo sugaya tawxiidka, oo Soomaaliyo idil jeclaa inuu ku saameeyo, adna saamigaad ka heshay baad sixir ku sheegteene. Suubanow rasuulkaba barh baa saas odhan jiray calayhi salaam. Abijahal wixii lagu surjaray sawdku soo ma ah. Diintii lagaa siibay baan saadanaa weli, inuu saab biyaha noo celshaa sahalo weeyaan. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdahay, gacmahaad ku sacabeelahayd saara dabadaada. Sarta raasa laga taagay ee weligu saanyooday, wax la siman adduunyada ninkaan saaka lagu haynin, ee geesiyada lagu sarsaray lagana soo jeedo. Sahan xumadu waa taad ku tirisaa dambaan qaban, saadaal aan laga fiirsan baad soo sawirateen, inaan taasi suuroobi karin waad la socoteen, kumanyaal sidkoodii go'aad sugi la'aydeene, suuftidu waxay weli cuntaa sararaweynti. Saxar baan indhaha kaaga shubay siigay iyo boodh, siqiirkeeda duubada markaad silac dilaynaysay, simbiriiraxa kula tagtay ee nooma aad socon, solaygaagu meeshuu ahaa kuma simbidhin, sabaaxada markaan kugu dhufteen idin sinsaaray dhig, soodhkan wadnaha kaala dhacay waan sitaa weli. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdaaye, gacmahaad ku sacabeelahayd saare dabadaada. Naagtii sumbaa odaygu wuu yara salaaxaa, sibradhigashadeeda wax weyn lagu sameeyaa, saqajaan ma daysiiye inay sunu xumaataa, markii uu ka sooriyado furiin bay u sahashaa, saddexdiiba qaaduu ku odhan saacad dabadeed. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdaaye, gacmahaad ku sacabee lahayd saara dabadaad. Garanuug surdheer liigu wuu saaranaan jiray, suqlo orodka waa lagu yaqaan seenya dhagaweyn, saarashada haddaad qiratay waa silac ku noolow. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdaaye, gacmahaad ku sacabee lahayd saara dabadaada. Saldhigayga ugu weyni waa siiqda iyo xoone, sabadii afweynaan ku horay sidigti saaweer, karaadulana waa tan ku sugay meyd 90, sariiraha daraad baan qabsaday saacad gudaheed, subaanka beelkan hadday sulub ka fooftahay, saf ballaadhan baa loo hantiyey sugina maysaane, suda laga hidaad reerka iyagu kama sokeeyaane, sallaxaad maxaa kuugu jira waad ka samirteene. Kilalkii sujuuraha xumaa waan sagootiyey, sibi iyo malaykaan u kici saaka dabadeed oo laysla dhaafa halkan. Kilalkii sujuuraha xumaa waan sagootiyey, sibi iyo malaykaan u kici saaka dabadeed, waxaad iga sugaysaanba waa ceelkii sagageed. Waxaad iga sugaysaanba waa ceelkii sagageed. Waxaad iga sugaysaanba waa ceelkii sagageede, sasabane anoon tegin tolkay seexan mahayaan. Sallaxaad maxaa kuugu jira waad ka samirteene, afartaa sidkeeyaye mid kalaan ku sawirayaa. Taariikhaha samaysmaa mar kale ku sallaxayaay, geelii hub lagu saydhay ee silaca loo laayay wuxuu ku sidkayaa berigii saaqa la weerarhayay, iyaga oo maaragtay la hubinayo magac beelo ayuu ku sawiraya. Geelii hub lagu saydhay ee silaca loo laayay ee ina siiyaad kugu dirayeed sahalo moodaysay, goobaale nimankii suntaday seexan mahayaan. Siqiir gowrac baa laga baqaa inay sameeyaan, isa seegi maysaan Isaaq saan aqoon jiray. Sumcad baa la soo celin horaad ugu salguurteen, sidaa doonta yeel maanta way kaa silloon tahay. Nimankii sarwayada lahaa waa la sugayaa, mar haddii suldaan ciida gale soogan yahay maanta, oo geesigii suubanaa amarka siinayo, Cabdi Baritaniya Saaxil bay soo siqanayaan. Safka hore waxaa kugu jira yooniskaa siman, Sacad Muuse iyo Ciise way sara kacayaan, Sugulle iyo Caynaansha way kaba sokeeyaan, Saabaanka waxay soo dhigteen soonkii Dhagax Buur. Subeer iyo Ayuub bay ugu filan waxay sameeyeen, Yoocaale salowgii ka baxay waa sidaan rabay, waa sahan dagaal hawshanaad saaka aragtaane, nacaskii sibraha dheer lahaa waa sibraar madhan, qarankaa hubkiisii sitee idin sifaynaya, sokeeyiya qaraabaanu nahay, waana xaal sugane, halka seedku noo yahayna waan ku sawirayaa, seeraha bullaalaan ka dhiga waana see noqone, dadkii dhoolaraar sugahayow sacab ku taageera.
Maalintii taariikhiga ahayd ee lagu kala baxay dagaalkii ka dhacay webiga qalaalkiisa, gabaygii jawaabta ah ee uu ka bixiyey cajaladii lasoo diray Abwaan Axmed Xasan Dhoolaraar ayaa sidan ahaa, isagoo ku soo halqabsaday nin la yidhaahda Hire oo markaas gabayadiisa xifdihi jiray, waa Hire Nuur Maxamed Gaabe. Waxa uuna yidhi: Odhah gabay ayaamahan hirow iguma oognayne. In dhoweydba waataan anfiyey erayadiisiiye. Hadba aniga oo aasay baan meel arkahayaaye. Marse haddaan albaabada u furo waan akhriyayaaye. U soo urura maansadu hadday aaya leedahay. Ummaddii jabaysaa xaqay ka indhabeeshaaye. Indheergaradka iyo aaqilkaa laga idleeyaaye. Ma arkaan alhuumada jirtiyo uubta loo qoday. Waa wixii ayaamahan ku dhacay reer Ugaas Khalaf. Aqli aan shaqaynaynin baa saas ahaan jiray. Waa oohin iyo faan waxay uunka maqashiini. Ma ekayn inaan duul umiya la af wadaagaaye. Aflagaado iyo cay ma rabin inaan idhaahdaaye. Abwaanada waxaa sheegtay baan erey yar taabsiini. Bal ogaada gabaygaygu waa aalad gooniya. Adduunyada intaad joogtideen waa dhow lagu oofsan. Ifka intaad ku nooshaheed aakhiro hooyanin. Adigoo itaal daran intaan iilka lagu geynin. Malaa'iga awood lihi intii aysan ku imanin. Su'aalaha adkaan kara intaan lagula soo aadin. Isamkii Ilaahay intaan lagu ilowsiinin. Inta aan albaabada jannada wadar lagaa awdin. Nabsi lama amaahdiyo xaqoo kuu aruursame. Wixii aafa kuu tarina waa la iska eegaay. Waa wixii ayaamahan ku dhacay reer Ugaas Khalaf. Abbayoonis iyo awga kale unugga weyteena. Asharaaf wax uma haysta iyo aalubeydkabe. Abaskuulla way garan halkay ka ildhabaysaa. Ma oggolo Jidwaaq beenta aad ku akhriyaysaan. Mar bay kuu ekayd inaad samaan ugu afjaaqdaay. WSLF baa la rabay inaad ku oydaay. Isamkaagii weeyaan waxaad ku addimaysaay. Ogaadeenya igu raac dadkii kaa aqbali waay. Hashaad igadh ka doondooni sow ibala'aan ma aha. Afartaba dhurwaagii ka jaray adiga sow maaha. Weligaa waxaad eedday baa daba ablaysaay. Wax uruursamayaa ma jiro ood u orisaay. Way kaa irdhoobeen kuwaad oday wadaagteene. Adoo eed ka galay bay col weyn kuu abaabulane. Ukuntan jabshay doonayaan inay ataagaane. Abxaddan furfuray waxa ku jira way arkahayaan. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Axmaq yahow, Ibliis iyo jin baad ehel wadaagtaane. Isla weyni iyo kibir xun baad ab u lahaydeene. Argagax iyo fulaynimaad ku ibtilowdeene. Afnaasnimada iyo beenta waad ku alla seegteene. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Ka awow awow iyo ilaa duudkii Nebi Aadam. Dadku waa Islaam iyo kufaar aragtidaydii. Waana ubadku Nuux dhalay, haddana waa ilmaadeere. Nimankaad ihaanaysateen ururka reer Duubo way kaa adkaayeen hadday jilibka aastaan. Haddayse maalintaad ka ilhesheen kaaga aargudane. Haddaydaan Amxaarada u gelin sooma oriseene. Axmed Goohe wuu garan sidii loo abaahiyey. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aadday? Raggii aagga Dhagax Buur ka yimid Faafan agaheeda. Arbow Maxamed Deri waad ogeyd uubtii loo qoday. Sanweynaa ayaantii la dhigay meel agtiisa ah. Bashiir buu waraabuhu asturay oo la aynabay. Naagaha asaydii qabiyo dumarka ooyaya. Kuman aabbahood laga diloo wada agoontowday. Inaad aniga ii eersataa waa aqoon xume. Abulxakam ku eed waa ninkii soo abaabulay. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Dabajeexyadii laga orday ee ayda laga qaaday. Kuwa adhiga raacaa ka helay akayaal badane. Aag buu difaacaa hubkan kaa aruursaday. Alle kama cabsootaan, raggana uma istaagtaan. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Awr korana guux ololka waa loo ogaan jiray. Markuu baarqab aadani heluu amarka waayaay. Afka markuu u kala qaado buu adhaxda daacshaay. Isagoon ilkaha saarin buu ooda jabiyaay. Idinna aynigiisaa tihiin kaa itaal gabay. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Hashii abasaxdaa awrtu way wada ogaataay. Inta badanna loomaba oggoloo looma aamino. Waxa loo agaasimina waa faraca owrey.
Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Umul dharagtay waa la arki jiray inay orgootaay. Uurkii iyo fooshii dhaqsay wada ilowdaay. Arbaciin markay gaadha bay uunsi shidataay. Duqi kaga ilmaysiiyey bay soo agdhigataay. Isna uma turaayee markaa wuu abaalmarin. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Nimankaad u ool-oolaysay eed shalay u ooyeysay. Nimankaad arlaa laga qabsaday ku andacoonaysay. Nimankaad adduun baa ka maqan uunka maqashiisay. Inay kaa awood badan yihiin aragtay shaalleeya. 4 sano iyo waa dhowr bilood waxay adkaysteen. Idinkuna ayaan iyo labaad ku ilka beesheene. Idinkoon u soo aari karin yaad oo dorosteene. Ugaas Khalafku sow Aadan Khayr kama itaaliito. Afartaa tudac abwaanku wuxuu abaalmarin geesinimo uu ku siiyey reer Aadan Khayr oo 4 sano iyo badh dagaalamayey, isagoo barbar dhigay reer Ugaas Khalaf oo dhan oo maalin iyo badh keliyaha ku jabay. Markaasuu wuxuu yidhi: 4 sano iyo waa dhowr bilood waxay adkaysteen, idinkuna ayaan iyo labaad ku ilka beesheene. Idinkoon u soo aari karin yaad oo dorosteene. Ugaas Khalafku sow Aadan Khayr kama itaaliito. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aaday? Reer Amaadin iimay ka carar imana maayaan. Halkay webiga kaga aadan yihiin uma arooraan. Geelooda kuma aaminaan daaqii ereereed. Ugaas Gooshinkan kala adkayn adu sidaad sheegtay. Rag la soo afduubay ma galo aarsi diriireed. Fiqi Cumar halkii lagu arkaba laga ogaadhow. Itixaadkii Sufyeti iyo Waarse la imoodi. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aad? Inkastoy dabkaa ololiyeen laguna eedeeyo. Isba maalinguur haatan wuu ka istikfaartaa. Kuma jirin buu dhahaa. Isba maalinguur haatan wuu ka istikfaartaaye. Inkastoonan taa ka aqbalayn alalad weeyaan. Isqaadqaad Ayuub bau badnaa waana la ogaa. Waa madaxweynihii xilligaas jiray Daawud Ayuub. Islaax baynanaas baan wadaa ayuu ii leeyahay. Waa midaan abaal loogu qabin ina adeerkaa. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aaday? Makaahiilkii aad odhan jirteen gees walba ha eego. Iljeex iyo waxaa soo agdegay duul ka sii adag. Habar Gidir kor uma eegi karo baqasho awgeed. Afartii Caroole Axmed bay ka anfariireen. Afarta Caroole Axmed waa niman cayra. Waa Habar Gidira. Gabayada u marsiinaya qabaa'iladoo dhan waa kuwa asagu hore u marsiiyey ka kale. Iljeex iyo waxaa soo agdegay duul ka sii adag. Habar Gidir kor uma eegi karo baqasho awgeed. Afartii Caroole Axmed bay ka anfariireen. Sidii ugub xishoon bay qalbiga ka oggolaadeen. Abraahin muxuu qaban karaa adhi jir weeyaan. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aaday? In yar bay ku dhaameen Warfaa iman samaayaane. Aqligaabyadiinay rabeen inay idlaadaane. Haddii aad og tahay amarka helay kuma dul oydeene. Gumarey kor kama aadi karo reer Ugaas Magane. Bannaankii udgoonaa horweyn kuma ekeeyaan. Jilbis yaale awr kuma furaan ubax kaliileede. Ood ugama gooyaan dhulkay idil ku beerayde. Raggii geela aanaysan jiray idhan ma geeyaan. Awal bay ka quusteen inay harada aadaane. Burcodaale way ka anquleen odayadoodii. Aftinta iyo kuuskay haddeer ka ol oleeyaane. Ma ilowsan tahay maalintaad webiga soo aaday? Iriirkii banka lagu hayaa sidigtii eeraan. Awrqaadkii mooyee cilaan aaran laga waaye. In yar oo dhukaana ka hadhay ugubyadeedii. Arbaciin waxaan gaadhin bay ku ag wareegaan. Ammaan waaq awood loogu taga lagama eegayne. Awle iyo carray garduur u arki waayeene. Maantana waxaa soo agdegay duul ka sii adag. Waa Irir Samaalaa ragga aagga soo xidhay. Ajaaniib kuwaad moodday baan ehel wadaagnaay. Afarta koona waxaa kaaga yimid aniga weeyaan. Insha Allahu saan doonayee xaal kuu ekaaday. Annagiyo Isaaq faafan way isku arki doonnaa. Intaa kaaga sii daran haddaan adiga kuu sheego. Haddaad oydid ood oydid ood aad u alalaasto. Amaad uubalaysidood sidii orisid aadaanka. Ama aad af labadii dhawaaq ooda kaga qaato. Ama aad cirkaa aadid iyo oogadaa saraba. Ama aad islaamka iyo khalqiga wada ogeysiiso. Ama aad ogaadeen iyo qaylo ku abaado. Meeshaan abbaaraba libaax oo man baanahay. Dhiiggaaga soo urahayaan ku astareexa. Arladii Ilaahay inaan adiku weydiisto oon kaa igmado waa waxaan cidina eegayne. Wuxuu Eebbahay qoray ninnaba lama ogeysiine. Arrimaha u khaaskaa ayaa adiga kuu sheegay. Insha Allahu saan doonayee xaal kuu ekaaday, annagiyo Isaaq Faafan way isku arki doonnaay. Ayaantii dhoweydee mar kale laysu ula goostay, markaan adhaxya weyntii badnayd baaska ku idleeyey, lama aasin, iilkana ma gelin odayadiinni. Lafo aad aleel moodabaa aaggii buuxsamay, ilka qalaya xaal looga tegay oo aboor cunay. Nimankaad amiirada lahayd ma arki doontaan. Wuxuu Eebbahay kugu salliday aniga weeyaan. Insha Allahu saan doonayee xaal kuu ekaaday, annagiiyo Isaaq Faafan way isku arki doonnaa. Isma oga ismoog baa la yidhi dhegay aslaysaa. Habar Yoonis oo idan u helay inuu ku soo aado, oo horeyba loogaga ambaday ilihii gaaroodi, oo aalad xoog badan wato aad u qalabaysan, oo aan Amxaariya cid kale qolana eegayn, oo aniga iga kaabaqayn kuna abaal sheegan, ceelkay ka oombaxa hayaan garatay ashaay. Insha Allahu saan doonaya xaal kuu ekaaday, annagiyo Isaaq Faafan way isku arki doonnaa. Adigoon aqoon diinta aad ku andacoonayso, aayadaha Ilaahay haddaad aadamaha siiso, irjiciiba meel kale haddaad ku intihaynayso, Rabbigay ninkii eed ka galay wuu arkahayaa, waana laga abaalmarin, dhibkuna abadan weeyaane. Wax inaan ku dheerahay intaad ka oggolaanayso, abtinimada aad igu sasabi kaa aqbali maayo, ehel iyo qaraabaynu nahay kaa aqbali maayo, ashahaada aan uurka jirin kaa aqbali maayo, islaamnimada aan lagu wadayn kaa aqbali maayo, arrinaan Ilaahay jeclayn kaa aqbali maayo, ilbaxnimada aad eber ka tahay kaa aqbali maayo, ahbalnimada iimaanka daran kaa aqbali maayo, arladaad ogaadeen yo tidhi kaa aqbali maayo, dhulkaad idinku aanaysateen kaa aqbali maayo. Insha Allahu saan doonayay xaal kuu ekaaday, annaga iyo Isaaq Faafan way isku arki doonnaa. Arrinkiina waan garanayaa saan is leeyahay. Axsaan kale haddaad iga sugtaan igama eegtaan, ma astaahishaan inaan wax kale idin idhaahdaay. Irid kuu bannaan baa jiroon oodi kaa xigini. Ubadkii xarliya waxaad tihiin duul inkaar qabee. Ajuuraan halkuu aaday baad daba ordaysaane, Afmadow usii carar dhibbaad ku arki doontaane, ayuu yidhi Dhoolaraar. Qabaa'ilo badan oo uu sheegay Dhoolaraar waxay ahaayeen kuwii uu ninka hore uu ku faanay, asna ugu jawaabayay, nin walba meesha ay tabartiisu dhigtayna uu u sheegayay.